الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waa kitaabkeennii Alfiqhu lmanhaji. Waxaynu ku jirnay sunnayaashii salaada. Sunnayaasha salaada laba qaybood ayuu inoogu soo qeybiyeen culimadu: abcaad kuwa la yidhaahdo oo hadduu qofku ka tago sujuudu sahwi lagu kabo, iyo qeyb la yidhaah hay-aad oo hadduu qofku ka tago aan sujuudu sahwi lagu kabaynin. Qeybta hay-aadka ayaynu ku jirnay. Kii u horeeyey ayaynu ka soo baxnay oo ahayd in gacmaha kor uu u qaado qofku marka uu xidhanayo salaada, marka uu rukuucayo iyo markuu rukuucda ka toosayaba. Itnayn, ka labaad, wadcu yadihi lyumna, waa inuu gacantiisa midig dhigo calaa dahri yadihi lyusraa, gacantiisa bidix korkeeda waa inuu dhigaa. Wadaalika kaasina fi lwuquufi, waa istaagga marka uu taagan yahay ayuu gacantiisa midig waxa uu dhigayaa dhabarka gacantiisa bidix, dabeetana laabta ayuu saarayaa. Wadaalika fi lwuquufkaasina waxa weeye istaagga iyo markuu taagan yahay. Wa kayfiyatu dalika, kaa kayfiyadiisuna qaabkiisuna waxa weeye an yadaca, inuu dhigay yadahu lyumnaa, gacantiisa midig, calaa dahri kafi wa ruskhi lyusraa, dhabarka kafga iyo rusuqa oo halkaa lafdaa dhexe ah ayuu sidaa u dhigayaa. Wa yaqbidu, wuxuu ku qaban cala alyusraa, bidixda, biasaabici yadihi lyumna, gacantiisa midig faraheeda ayuu sidaa ugu qabanayaa. Wa yakuunu, waxaanu noqonayaa maxalu daalika, kaameeshiisuna, taxta sadrihi, laabta hoosteeda, wa fowqa suratihi, xuduntana korkeeda ah. Waa likhabari Muslim, xadiidka Imaam Muslim ayaa tilmaamaya, can Waa'il bni Juxr radia allahu canhu annahu ra'a nabiya sala allahu calayhi wasalam ayuu arkay oo rafaca yadayhi, labadiisa gacmood kor u qaaday, xiina dakhala fi salaa, markuu salaadii galay. Huma wadaca yadahu lyumna cala alyusraa, gacantiisii midig ayuu dabeetana gacantii bidix dul saaray. Wa cinda Nasaa'iyi, Imaam Nasaa'i agtiisana waxaa ahaaday, huma wadaca yadahu lyumna, gacantiisa midig ayuu duldhigay calaa kafihi lyusraa, kafgiisa bidix, kafgu waa intaa jaraqdeedee hore, ayuu duldhigay. Waruskhi wasaacid, iyo ruskiga iyo saacidka. Saacidkuna waa dhudhunka, ruskiguna waa halkaa dhexe oo lafdaa faryarada iyo taa suulka iyo taa dhexe ayaa magacyadii kala leeyihiin xagga carabiga iyo ta suulka lugtaba. Waxay yidhahaan fakuucun yelii ibhaamalyadi wamaa yelii likhinsarihi lkursuuc warusqu fi lwasat. Waxay fakuucun yelii ibhaamalyadi, wuxuu la xidhiidhaa suulka gacanta, wamaa yelii likhinsarihi kursuucun, wixii markaa faryarta lafdaa la xidhiidhaa kursuuc baa la yidhahdaa, warusqu fi lwasat, rusqiguna waa halkaa dhexe. Wa cadmun yeli ibhaama rijli mulaqabun bibuucin fakhud bilcilmi waxdar min qaradin. Waxay dhaheen suulka lugta lafdaa ka dambaysana buuc baa la yidhaahdaa. Fakhud bilcilmi, cilmiga qadi, waxdar min qaladin, qaladkana iska ilaaliyo ka digtoonow. Marka halkan axaadiidu waxay inoogu sheegaysaa in la isduldhigayo. Xadiidka qaarkood tilmaamaya in sidaa loo qabanayo oo uu gacanta saa ugu qabanayo na way jiraanoo way sugan yihiin. Halka la dhigayo waxa uu inoogu sheegay xadiidkainama sheeginaya taxta sadri wa fowqa suratihi. Shaaficiyadu waxay qabaan laabta hoosteeda, xuduntana ka hoosay ka sarraysa, oo weliba dhinacaa yar xigtabay, ayagu dhinacaa bidix yar xigta bay yidhaahdaan. Xadiid baa ku soo arooray, laakiin xadiidka waxaa odhanayaa min asunnati wadcu lkafi cala alkafi taxta sura, weliba xudunta hoosteeda ayuu xadiidkaasi tilmaamaya.
Axmed iyo Abu Daawuud baa warinaya. Imaamu Nawawina wuxuu ku tilmaamayay daciifun biitifaaqi lfuqahaa muxadisiin, inay muxadisiintu isku waafaqsan yahay xadiid daciifa inuu yahay. Waxaa tilmaamay xadiidka Ibnu Khusayme iyo keyrkii ay warinayaan saxiixa meesha saxda ee la dhigayo. Wail ibnu Juxri ayaa laga warinaya, wuxuu leeyahay: sallaytu maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa la tukaday, fawadaca yadahu lyumna calaa yadihi lyusra, gacantiisa midig gacantiisa bidix ayuu duldhigay, dabeetana calaa sadrihi, halkaa laabta ama xabadka ayuu saaray. Markaa laabtana dee waynu naqaanaa halkay tahay ee xudunta korkeedana maaha, xaggana maaha, cunahana markaa maahee, laabtu waa halkaas ayaa la dhigayaa. Waxaasaynu horeba u soo tilmaannay ay culimmadu isku khilaafeen garanay istaaggan ka horeeya rukuucda, istaaggan rukuucda ka dambeeya ictidaalka, marka uu qofku gacmaha kor u qaadu samic allahu liman xamidow yidhaahdo, gacmihii miyuu sii daynayaa mise halkiibuu ku celinayaa? Waa masale ay markaa fuqahadii hore iyo mucaasiriintuba ay isku khilaafeen. A'immada intooda badani waxa odhan waa la sii daynayaa. A'immada mucaasiriinta ay waa isku khilaafeen. Sheekh Albani oo kale waxa uu tilmaamayay in la sii daynayo. Sheekh Ibnu Baas oo kale isagu risaalo ka qoray waxa uu tilmaamayay in halkii lagu celinayo. Kaas ayaanad moodaa inuu u dhow yahay, waayo meelaha kale oo dhan gacmaha iyo arkaanta kale oo dhan gacmaha halka la dhigayo xadiidu way caddaysay, halkaa keliya un baan la caddaynay. Halkaasina dee marka uu nebigu taagan yahay waxaa la tiri inu laabta saari jiray. Marka waana isku mid qiyaamka iyo istaagga qabla rukuuca iyo ka bacda rukuuci waa isku mid. Markaasoo taas ayaa aniga ila xoog badan. Talaata, annadaru ilaa mowdici sujuud. Qodobka saddexaad waa eegidda meeshii sujuudda in la eego, oo inuu qofku markanuu salaada ku jira halkaa sujuudda un eegaa waxa weeye waxay ka mid tahay waxyaalaha qofka uu ku helo khushuucda. Fa yukrahu, waxaa la karaayeystaa, an yatawasaca nadaruhu, eegmadiisu inay u qeybsanto, fii maa xawlahu, waxa hareerihiisa ah, aw an yandura, inuu eego, ilal calaa, xagga sare, aw ilaa shayin amaamahu, ama shay hortiisa ah inuu eego ayaa karaahiye ah. Waa inuu halkaa uu ku sujuudayo eegaa. Halkaa uu ku sujuudayo qofku hadduu eego waxaa hubaalay inuu khushuucayo. Haddiise araggaaga aada u qaybiso waxaan hareerahaaga, ama aad kor eegto ama aad hoos eegto ama markaa shay kor yaalla aad eegto, macnaheedu waxa weeye halkaa aad eegaysaabaad qalbigaagii ku mashquulaya, dabeetana waxaad ka jeesanaysaa adkaartii iyo qur-aankii aada akhrinaysay inaad markaa u fiirsato. Allihii aada hortaagnayd ee aada la faqaysay baa qalbigaagii uu ka jeesanayaa. Marka waxay khushuucda kuu keenaya inaad halkaa aad ku sujuudaysa adeegto. Dadka qaar badan baa marka ay siba sunnaha ay tukanayaan aada moodaysaa inay xoola bidhaaminayaan ay la joogaan. Markuu xaggaasu eegiyo, haddana xaggaasu, haddana xaggaasu eegaya. Qofkaasi qof markaa khushuucaya ma aha, ee kolba waxa uu eegaya iyo waxaa ka soo horbaxa ayuunbaa markaa uu qalbigiisu raacaya. Saa daraaddeed baa masaajidka qaybihiisaa hore inaan waxba lagu qorqorin oo markaa wax dadka mashquuliya iyo sawirayo aan loo yeelin ayaa layna faray, si aanay dadku ugu mashquulinoo aanay weegina ay u caddaato. Marka aw ilaa shayin inuu eega kare amaama warja, xataa walow kaana alkacba, xataa kacbadaba ha ahaato, waayo kacbada lafdeedu waad ku mashquulaysaa. Bal yusanu, waxaa la sunneeyaa, an yajcala nadarahu daa'im, inuu eegmadiisa joogtadaa ka dhigo, ilaa mowdici sujuudihi, halkaa uu ku sujuudayo, ilaa cinda tashahudi, ataxiyaadsiga agtiisa mooyaane. Oo falyajcal nadarahu, ha yeela markaa eegmadiisa, ilaa sabaabatihi, fartaa sabaabada la yidhaaha wax lagu cayo ama musabixa la lagu tasbiixsado, allatii taasoo yushiiru bihaa uu ku ishaari cinda tashahudi, marka uu atixiyaadsanayo taa uu ku ishaarayo ayuu eegayaa. Axaadiid baa tilmaamaysa walaa yujaawisu basarahu ishaaratahu, araggiisa muu dhaafin jirin nabigu ishaaradaa uu farta tawxiidka ku ishaarayo ayuu eegi jiray. Riwaayo kale waxay tilmaamaysay yarmi basarahu, inuu araggiisa markaa ku ganayuu saa u eegayey. Daliilu dalika, kaa daliilkiisuna waxa weeye itibaacu ficli nabiy sala allahu calayhi wasalam Ficilka nebiga raaciddiisii. Arbaca, iftitaaxu salaa, waa salaada oo lagu furfurto bacda takbiiri, takbiirta kadib, biqiraa'ati tawajuhi, ducooyinkan ducaau tawajuh ama ducaau istiftaaxa la yidhaahdo, marka uu kibaartee salaaddii uu xidho inuu ku furfurto ducooyinka ayaa iyaduna sunno ah. Wa lafduna waxa weeye maa rawaahu Muslim, waa waxa imaam Muslim warinayo can Caliyin radia allahu canhu can rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam annahu kaana wuxua rasuulku idaa qaama ila asalaa, salaada markuu u kaco, qaala mid yidhaahda: wajahtu, waxaan u jiheeyey, wejhii, wejigayga, liladii allihii fatara asamaawaati walard, samaawaad iyo dhul abuuray, xaniifan xaala aan ahay mid ku toosan diinta xaqa ah, wamaa ana min almushrikiin, anigu mushrikiinta kama midihi. Ina salaatii, salaadayda, wa nusukii, iyo cibaadadii camalkayga oo dhan, wa maxyaaya, noloshayda, wa mamaatii, iyo dhimashayduba, lilaahi, Allah iyo u sugnaatay, rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa, laa shariika lahu, weeluma sugnaanin, wabidalika asaa umirtu, lay faray, wa ana min almuslimiin, anigoo muslimiinta ka mid a. Wajahtu wajhiya, qasadtu bicibaadatii, waxaan cibaadadaydu la qasiyey weeye. Fatara ibtada'a khalqaha, abuurkeeda bilaabay ee wuxuu ka horreeyay meeluu ka egtay aanay jirin. Xaniifanna maa'ilan, mid u weecday, ila diin alxaq, diinta xaqa ah. Nusukiina waxaa looga jeedaa cibaadaatii, cibaadatii wamaa ataqarabu bihi ila Allahi tacaala, cibaadadayda iyo waxaan Ilaahay ugu dhowaanayo. Weliba ducadu way sii dheer tahayoo qiimo badan bay leedahay in la dhammaystiro oo inteeda kalena markaa lasii raaciyo: Allahuma anta Rabbii wa ana cabduka, dalamtu nafsii wactaraftu bidanbii, faاغfir lii dunuubii jamiica fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta, wahdinii liaxsani akhlaaqi, laa yahdiya liaxsaniha ilaa anta, wasrif canii sayi'aha, laa yasrifu canii sayi'a ilaa anta. Yani waa duco dheer oo sidaasoo aada u qiimo badan. Makaanu yani waana taynu sidaynu Xisnulmuslimkaba ku aragnay, yacni siiqooyin fara badan oo kala duwan baa ku soo arooray. Markaa kolba mid inuu akhriyo ayaa u wanaagsan qofka. Makaanu istixbaabi tawajuhi, meesha haddaba ducada ducaau tawajuh ama ducaa istiftaax la meesha lagu akhrinayo. Tustaxabu, waxaa la sunneeya, qiraa'atu tawajuhi, qirada ducaau tawajuha in lagu akhriyo, fi iftitaaxi lmafruudati, salaada faralkaa furfurashadeeda, waannaafilati, iyo salaada sunnaha ah, lilmunfaridi, kii kelidaha, walilimaami, iyo imaamkii, waalma'muumi, iyo kii ma'muumka ahaa la tukinayey, kii keligii tukinayey, kii wax tukinayey, kii la tukinayey, intaba waa loo sunneeya. Bishardi an laa yabda, waxaase shardiga inaanu bilaabin, biqiraa'ati alfaatixati bacdu, faatixada akhrinteeda waa inaanu bilaabin. Waqad calimta, waxaanad ogaatay, ana albasmalata, bisigu, juzun minhaa, qeyb ka mida inuu yahay. Haddiise uu faatixadii bilaabo, bisinku uu aayadda koobaad yahay, wakhtigeedii wuu tegay, dib uu noqon maayo. Aw bitacawudi, bishardi an laa yabda bitacawudi, shaydaanka iska naaridiisi waa inaanu bilaabin. Ee wuxuu leeya maya, fain bada'a bihaa, hadduu bilaabo faatixada akhrinteedii, waqad calimta, waxaad ogaatay, ana albasmalata juzun minhaa, inay qayb ka mida tahay, aw bitacawudi, shaydaanka iska naaridiisii buu bilaabay, faatat, waa tagtay, sunniyatu qiraa'ati tawajuh, sunanimadii akhrinta ducada tawajuh waqtigeedii wuu tegey. Oo falaa yanbagii, ma habboona, an yacuuda ilayhi, inuu noqdo, walow kaana naasiyan, haba ahaada mid ilowsan oo marka hore wuxuu uga tegey ilowba ha ahaatee, inuu noqdaa ma habboona. Walaa tustaxabu, lama sunneeyo, qiraa'atu tawajuh, ducaau tawajuh in la akhriyo, fii salaati ljanaasati, salaada janaasada in la akhriyo ayada lama sunneeyo, kumay soo aroorin. Walaa fii salaati alfariida, salaada faralka ana in lagu akhriyo lama sunneeyo, idaa daaqa waqtuhaa, markuu waqtigeeda cidhiidhi yahay. Waxaabaad ka baqanaysaa salaadii casar in maqrib lagugu addimo, markaa tawajuh ha akhrine, markaba faatixada toosu bilow. Bixaydu soo khashiya uu ka baqday in ishtaqala, hadduu isku shuqliyo, biqiraa'ati tawajuh an yakhruja alwaqt, waqtigu inuu baxo. Kaana salaada faralka ah ee uu ka baqanayo inuu waqtigeeduba baxo, hadduu qiraa'atu tawajuh isku shuqliyo, marka uu xidhaba faatixadiibuu toosu bilaabay. Jim, alisticaadatu bacda tawajuh. Waxaa kaloo la sunneeyaa Oo hay-aadkii ka mida inuu shaydaanka iska naaro ducaa tawajuhaa kadib. Wahiya an yaquula, waa inuu yidhahdo: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, Ilaahay waxaan ka magangelayaa shaydaanka la dheereeyey, naxariista ee laga dheereeyey. Yabda-u bihaa, wuxuu ku bilaabi qiraa'ata alfaatixa, faatixada akhrinteeda ayuu ku bilaabi. Fa idaa sharaca, markuu gudagalo, fii qiraa'ati alfaatixa, faatixada akhrinteeda markuu gudagalo, qabla an yastaciida, intaanu markaa shaydaanka iska naarin, faatat ilisticaadatu, isticaadadii way dhaafdo, way ka tagtay. Wakuriha an yacuuda ilayha, inuu u noqdona waa la karaahiyeysaa. Isticaadadaasna waa intaanad faatixada bilaabin. Marse haddaad faatixadii bilowdo, yacni way ku dhaaftay isticaadadii, inaad u noqotaana waa karaaho. Waa liqowlihi subxaana. Isticaadada waxaa markaa u daliilaa Ilaahay qowlka uu yidhi: faidaa qara'ta alqur'aana, ay aradta qiraa'ata alqur'aani, markaad doonto qur-aanka inaad akhrido, fastacid billaahi, Ilaahay ka magangal, min ashaytaan alrajiim. Markaa shaaficiyadu waxay leeyihin weliba ragcad kastana tacawudkaasi wuu jiraa. Aimada qaare waxay leeyihin waa ragcadda koobaadu. Sita, aljahru bilqiraa'ati fii mowdicihi walisraaru fii mowdicihi. Waxaa kaloo sunnayaasha ka mida aljahru, in kor loo qaado, bilqiraa'ati, akhrinta qur'aanka, fii mowdicihi, meeshiisa, meesha kor loo qaado, walisraaru, iyo hoosu dhigidda, fii mowdicihi, meeshiisa hoos loo dhigo. Waalmawaadicu, haddaba meelaha, allatii yusanu fiiha aljahru, la sunneeyo in kor loo qaada, bilqiraa'ati, qiraa'ada in kor loo qaada, hiya iyadu ragcataa salaati lfajri, waa labada ragcadood ee subaxa, wa ragcataani aluulayaani, iyo labada ragcadood ee hore ee min almaqribi waalcishaa, maqrib iyo cishaaya, wa salaatu ljumucati, salaada jumcada, waalciidayni, wa salaatulciidayni, labada ciidood salaadooda, wa khusuufi alqamari, wa salaatu khusuufi alqamari, salaada dayaxmadoobaadka iyo cadceedmadoobaadkaba, iyo maxaan leeyahay dayaxmadoobaadku isagunbaa habeene, cadceedmadoobaadku ma jiro, wa salaatu listisqaa'i, iyo salaada roobdoonta, wa taraawiix, wa salaatu taraawiix, iyo salaada taraawiixda, wa witru Ramadaan, iyo witriga Ramadaan. Kullu daalika, kaa dhammaantii waxaa la sunneeyaa qirada iyo akhrinta in kor loo qaado binisbati lilimaami waalmunfaridi faqad. Waxaa kor u qaadaya imaamka dadka tukanaya iyo ka munfaridka ee keligii tukanaya, laakiin ma'muumku isagu kor u qaadi maayo, hoos buu akhrinaya. Wa yusanu lisraaru, qirada in hoos loo dhigaabaa la sunneeyaa, fii maa cadaa daalika, intaa aan sheegnay wixii ka soo hadhay ee salaadaha ama ragcad ahaayee ka soo hadhay in hoos loo dhigaa la sunneeya. Dalla calaa dalikana waxaa tusiyey axaadiidu minha, axaadiidu baa tusiyey. Minha, axaadiidaa waxaa ka mid a maa rawaahu lbukhaariyu wa Muslim, waxay Bukhaari iyo Muslim wariyeen, can Jubayr bni Mutcim radia allahu canhu: samictu rasuul lahi sala allahu alay sl ayaan maqlay oo qara'a akhriyey almaqriba, maqrib bituur, suuratu Tuur isagoo maqrib akhrinaya ayaan maqlay buu leeyay. Markaa maqribkii in lala jahriyay qiradii ayaa halaa ka fahmaysaa. Maa rawaahu lbukhaariy wa Muslim, waxaa kale u deeda waxay Bukhaariyo Muslim wariyeen can ilbara radi allahu canhu qaala wuxuu ihi: samictu nabiya sala allah alay sl ayaan maqlay yaqra'u, isagoo akhrinaya, watiini wazaytuun fi lcishaa, cishaa isagoo suuraddaa ku akhrinaya ayaan maqlay buu leeyahy. Wamaa samictu, maan maqlin, axadan qof axsana sawta minhu, ka cod wanaagsan, aw qiraa'atan, ama ka akhrin wanaagsan maan maqal buu leeyahy nabiga sala allahu calayh wasalam. Maa rawaahu lbukhaariyu wa Muslim, waxaa kaloo tusinaya waxay Bukhaariyo Muslim wariyeen min xadiidi Ibni Cabaas, xadiidkii Ibnu Cabaas radia allahu canhu, fii xuduuri iljin, ee jinku markaa inay u yimaadeen ay soo xaadireen, wa istimaacihim alqur'aana min annabiyi sala allahu calay wasalam, iyo inay qur-aanka nebiga ka dhagaysteen. Wa fiihi waxaa ku sugnaa wahuwa yusallii biasxaabi salaata alfajr, isagoo salaaddii fajar tukanaya ayay jinkaasi dhegaysteen. Falamaa samicuu lqur'aana, markay maqleenna, istamicuu lahu, waa dhegaysteen, waa u dheg raariciyeen. Samcigu waa maqalka qura, istimaacuna waa dhegaysi. Maqal iyo dhegaysi bay kaliya. Maqalna waa wixii kugu soo duula, dhegaysina waa waxaad u qasado. Markaa falamaa samicuu qur'aana, markay maqleenoo nebigu salaad subax ku akhrinayo, istamicuu lahu, way dhegaysteen. Rawa Albukhaariy wa Muslim, wuxuu warinayaa can Abi Qataadata radia allahu canhu ana nabiya sala allah alay sl kaana wuxuu yaqra'u biummi lkitaabi, Umulkitaab oo faatixada ayuu akhrin jiray, wa suuratan macahaa, suurad la jirtana waa akhrin jiray, fi ragcatayn aluulayeyni, labada ragcadoodee hore, min salaati duhri wa salaati alcasr, salaada duhur iyo salaada casar, isagoon kor u qaadin bay haddana ka maqlayeen. Wa fii riwaayati wahaakada yafcalu fi subxi, subaxana sidaas ayuu markaa samayn jiray, maca maa sabaqa, ayadoo lala qabo markaa wixii noo soo min xadiidi iljahri bilqira'a, xadiidka ka hadisay markaa qirada la jaharkeeda. Warawaa Abu Daawuud wuxuu warinayaa, wanasaa'iyu iyo Nasaa'i wagayruhumaa, can Cubaadata bnu Saamit radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaan hayn khalfa rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay dabadii baahayn, fii salaati alfajri, salaadii subax. Fahaqulat calayhi alqiraa'a, qiradii ayaa ku cuslaatay. Falama insarafa, markuu gadoomuu ka baxay salaadii, qaala wuxu uhi: lacallakum taqra'uuna khalfa imaamikum, war ma laga yaabaa inaa akhridaan idinkuna imaamka dabadii, inaa idinkuna qur-aankii akhriyaysaan ma laga yaabaa? Qaala wuxuu qulna waxaan ya rasuul i wallaahi haa nacam rasuula, waan akhrinaa. Qaala wuxu uhi: laa tafcaluu, ha samaynina, ilaa biummi lqur'aani, faatixada mooye wax kale ha samaynina, fa inahu laa salaata liman lam yaqra' biha. Umu lqur'aan ama faatixatu lkitaabka aan akhrin isaga salaadi uma sugnaanine, mar haddaa imaam ku daba tukanaysaan faatixada mooye wax kale ha akhrinina. Wa fii riwaayatin falaa taqra'u bishayin min alqur'aani, ha akhrinina, idaa jahartu bihi, markaan la jahro, ilaa biumi lqur'aan. Salaaddu markay jahriye tahay faatixada un akhriya, inta kalena dhegaysta. Halkaa waad ka mid, laakiin markay siriye tahay labada ragcadood ee hore faatixada iyo suuradba waad akhrin sida imaamkuba uu akhrinayo. Wa fii xaali cadami samaacihi alimaam, xaaladda aanu imaamkii maqlayninna, tuctabaru salaatu, waxaa laga soo qaadi kaannahaa siriyatun fii xaqi, salaad siriya inay tahay. Salaaddii jahriyada haddaad qiradii imaamka maqli weydo, waxaa laga soo qaadaya un adiga xaggaaga salaad siriya inay taho, faatixadii iyo suuraddiiba waad iska akhrisan. A'immadu way isku khilaafeen qirada salaada xagga faatixada iyo suuradda ka dambaysaba way isku khilaafeen. Waxay a'immadu isku waafaqsan yihiin in faatixada akhrinteedu ay waajib ku tahay imaamka iyo ka munfaridkee keli u tukanaya, iyadoo weliba axnaafdu ay leeyihin faatixada oo keliya ma xataa qur-aanka wixii kale u akriya, hadduu 7 aayadoo qur-aanka akhriyo way ku filan tahay. Amaa ma'muumka miyaa, ma'muumka isaga imaamka ku daba tukanaya, Imaamu Shaafici iyo ahlu xadiidku waxay qabaan inay faatixadu ku waajibaysa ma'muumka salaada jahriyada iyo salaada siriyada aba labadaba waa ku waajibaysaa, isagoo hoos buu dhigaya. Xadiidkan Cubaadatu bnu Saamit ayaana deliishanayaan iyo xadiid kale. Jumhuurkuna waxay qabaan in aan la akrinaynin imaamka dabadii, oo weliba salaaddu markay jahriyada tahay ayay markaa sida Maalikiya kale qabto ama maca kuwa kale xataa haddanay jahriya in la akriyi maayo. Oo uu xadiid baa tilmaamaya Muslim warinaya: idaa qara'a alimaamu fa ansitu, imaamku markuu akhriyo u dheg raariciya. Xadiid kale oo Axmed iyo ay warinayaan ayaa jira isaguna: man kaana lahu imaamun faqiraatu qiraatun lah, qofkii markaa imaam leh qiradaa imaamka ayaa qira u noqonaysa. Markaa Shaaficiyada iyo ahluxadiidka iyo xadiidkanay daliishadaan inay faatixada akhrinteedu salaada jahriyada iyo siriyadaaba ay waajib tahay. Wadalla waxaa tusinaya calaa siri in la siraysanayo fii gayri maa dukira, waxaa la soo sheegay wixii aan ahayn qirada in hoos loo dhigay waxaa tusinaya maa rawaahu lbukhaariyu, wuxuu wariyay can Khabaab radia allahu canhu, walxaal qad sa'alahu saa'ilun uu weydiiyey: akaana rasuululahi miyuu ahaa sala allahu alay slm yaqra'u mid akhriya fi duhri waalcasr, duhri iyo casar miyuu wax akrin jiray? Qaala wuxuu uhi: nacam haa. Qulnaa waxaan bima kuntum tacrifuuna dalik, oo maxaa ku garan jirteen inuu duhurkan iyo casarkan wax akhrinayo? Qaala wuxu uhi: bidiraabi lixyati, garhkiisa dhaqdhaqaaqiisa iyo isbaraambarkiisa ayaanu ku arki jirnay bay yidhaahdeen.
Ama aanu ku garan jiray inuu xaqrinayo. Dee mararka qaarkoodna waabay ka maqli jireen, sida xadiidkii hore aynu soo maraynay. Warawa Albukhaariy wa Muslim waxay warinayaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: fii kulli salaatin yuqra, salaad kasta waa la akhrin. Haddaba famaa asmacanaa rasuulullahi, rasuulka Ilaahay, ama fii kulli salaatin yuqra' la akrin, ama fii kulli salaatin yuqra' waa la akhrine, famaa kii asmacanaa rasullahi sala alla alay slam na maqashiiyey, asmacnaakum waanu idin maqashiin, wamaa akfaa canaa wuxuu naga qariyeyna akfayna cankum waanu idinka qarin. Salaad kasta waxbaa la akrinayaa buu leeyahay Abu Hurayre. Tii rasuulkuna maqashiyey sala allahu alay wasalam kor u qaadayna waan idin maqashinaynaa, kor baan u qaadaynaa. Tii uu hoos u dhigayna annaguna hoos ayaan u dhigaynaa. Walam yanqul isaxaaba, saxaabadu may soo rarin, may soo gurin, may soo sheegin, radia allahu canhum, Ilaahay ka raalli ahaadee, aljahra koruqaad fii gayri tilka almawaadic, meelaha aan soo sheegnay meel aan ahayn oo nebigu qirada kor u qaaday lagama soo gurin, may soo rarin. Wasataatii waxaa inoo iman doontaa adilatu salawaati alkhaasa, salaadaha gaarka adiladooduna fii mawaadicihaa bay inoogu iman. Dee salaada jumcada iyo ciideynka iyo khusuufulqamarka iyo salaatulisqaa iyo taraawiicda iyo kuwa meelaha gaarkabay inoogu iman doonaan adilada tilmaamaysa in qiradooda kor loo qaadayo. Wayatawasadu wuu dhexdhexaysan fi nafli lmutlaqi, nafligii iyo sunnihii mutlaqaa sii daysnaa, fi leyli habeenkii, bayna siri waaljahr, sir iyo koruqaad ayuu dhexdhexaysan. Sunnaha iska mutlaqa ahe qofku habeenkii iska tukanayo, hoosu dhig iyo koruqaad dhexdooda ayuu markaa ku akrin. Qaala tacala, alla wuxuuhi: walaa tajhar bisalaatika, ay biqira'ati salaatika, salaadaada akhrinteeda hala jahrin, walaa tukhaafit bihaa, hoosna ha u dhigin, wabtaqi doon bayna daalika, labadaa dhexdood, sabiilan jid, labadaa dhexdooda qiradaada ka dhig. Walmuraadu salaatu lleyl, salaadda habeenkii baa loo jeedaa. Sabca, ataamiinu cinda intihaa'i alfaatixa. Sunnaha ama hay-ada toddobaad waxa weye aamiin in la yidhahdo markay faatixadu dhammaato. Wa huwa an yutbica qowlahu tacaala waladdaaliina, waa inuu raaciyo bikelimati aamiin, oo aamiin oo markaa lana madayo, miimkana la khafiifinayo ama la qasrinayo. Aamiin, aamiin baan la ogolay miimka la shado. Wata'miinuna sunnatun, waa sunne, likulli musallin, qofka soo tukanaya, fii kulli salaatin, salaad kasta. Yajharu qofka tukanaya bihaa, aamiinta wuu la jahray, fi ljahriya, markay salaadu jahriyatay, salaadaha qirada kor loo qaado kor buu ugu dhawaan. Wa yusiru biha fi siriya, ta siriyadaana hoos buu u dhigi. Wayajharu biha alma'muumu, ma'muumkuna waa la jahraya, tabacan liimaamihi, isagoo imaamkiisa raacaya. Wa macnaa aamiinna istajib yaa rabbi, Ilaahay oo aqbal weeye. Rawa Albukhaariyu wa Muslim waxay warinayaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuul lahi sala alla alay slam qaala wuxuu uhi: idaa qaala axadukum, midkiin markuu yidhaahdo, wa fii riwaayati cinda Muslim fi salaa, salaada dhexda, aamiin, wa qaalat ilmalaa'ikatu fi samaai aamiin ay ka tidhaahdo, fawaafaqat ixdaahuma alukhraa, midkood ta kale ay waafaqday isku dhacaan, gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisa wixii horreeyey waa la dhaafaya. Warawa Albukhaariy wuxuu warinaya wa Muslim can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: idaa amana alimaamu, imaamku markuu aamiin yidhah, faaminuu, idinkuna aamiin dhaha, oo imaamka laga horeyn maayo. Fa ina man waafaqa ta'miinuhu, aamiinsigiisaasi ku waafaqa ta'miina almalaa'ika, gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisa wixii horreeyey waa loo dhaafaya. Warawaa Abu Daawuud wuxuu warinaya can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu uhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alay slam wuxuu ahaa idaa talaa markuu akhriyo gayri almaqduubi calayhim wala addaaliina markuu akhriyo, qaala aamiin buu odhan jiray. Yacni waa ducaa ku jirta inu alla ihdina siraata almustaqiim, jidka toosan Ilaah nagu hanuuni, kuwaad u nimcaysay jidkooda, aan ahayn jidka kuwii lumay iyo kuwii loo cadhooday toona. Qaala aamiin xataa yasmaca man yaliihi, ilaa uu maqla cidda kusoo xigtay min asafi alawali ka mid ahi nabiga sala allahu alay slam aamiintiisa way maqli jireen. Markaa imaamkii iyo maamuumkii ayaa markaa labadooduba aamiintii ay wada odhanayaan. Wasaada Ibnu Maaja wuxuu uhi: fayartaju biha almasjidu, masjidku markaa waa isla gilgilin jiray ama waa isla guuxi jiray masaajidku markaa Marka aamiintaa lagu dhawaaqo, masjidku waa isla wada guuxi jiro, waa isla wada gelin jiro, waa isla dhaqaaqi jiray, ayuu markaa Ibnu Maaja riwaayadiisu ay tilmaamaysay. Deriska qeybtiisa hore halkaa inugu joogto, wallahu aclam.